Maamulka xagga suuqa ee Chelsea ugu dambayntii waxay ku guulaysteen inay xalliyaan tabashadii difaac uu qabay macalimu Thomas Tuchel, waxaana kooxda ku soo biiraya Kalidou Koulibaly. Heshiis ku kacaya 40 milyan ayayna Chelsea la meel dhigtay kooxda Napoli, oo haatan iyo wixii ka dambeeyaba hubinaysa dukumentiyada laacibkan si heshiiska uu u noqdo mid rasmiya. Koulibaly oo ka mid a difaacyada ugu khatarta badan qaaradda Yurub ayaana la filayaa inuu u saxiixi doono heshiis waqti dheer xogweynta ka dhisan galbeedka London, ka oo sanadii uu ku qaadanayo ilaa iyo 10 milyan oo euro. Wararka Chelsea xitaa intaasi kuma eka, oo sidoo kale waxaaba tijaabada caafimaad u maray Raheem Sterling oo baraha bulshada ku xaqiijiyey ka tigistiisii kooxda Man City, waxaana boggiisa Twitter uu ku soo qoray: 7 xilli ciyaareed, 11 koob, xasuus nololeed, isagoo wanaag u rajeeyey saaxiibadiisii Man City iyo shaqaalaha tababarka ee kooxda ku ciyaarta fagaaraha Etihad. Oradheeraha reer England inta badan waa uu ku guulaystay koobabka maxalliga ah ee laga ciyaaro gudaha Ingiriiska, oo keliya waxaa u dhiman in mar uun uu ku xarageeyo ku guulaysiga dhagacadaha qaaradda Yurub. Waxaase la ogayn in Chelsea ay u rumayn doontaba riyada uu ku noolaanayo laacibkani reer England. Barcelona dhankeedana waxay si rasmi ah ay u xaqiijisay inay dhammaystirtay saxiixa laacibka kooxda Leeds ee Raphinha. 25 jirkan isku darsaday xawaaraha iyo farsamada ayaa noqonaya mid ka mid a saxiixyada ilaa iyo haatan ay suuqyada Yurub ka samaysay kooxda ka dhisan magaala madaxda gobolka Catalonia ee Barcelona. Brazilian ka mid noqday Barcelona sidiisaba ceeb ma keeno, ugumana sii jiro Raphinha oo waa mid ka mid a kuwa ugu khatarta badan ee waqti xaadirkan ka ciyaara qaaradda Yurub, waxaana la filayaa in dhowaan qalinka uu ku duugo heshiis ku eg 2027-ka, wuxuuna noqonayaa saxiixii saddexaad ee kooxda reer Catalonia ay ka samayso suuqyada Yurub, iyadoo wadaxaajoodkiisa ay ku baxday adduun lacageed gaaraya 55 milyan oo euro. Man United dhankeedana waxay rajaynaysaa in 48-da saac ee nagu soo wajahan ay ku soo gabagabayso heshiiska Lisandro Martinez, iyadoo maamulka Man United ay kulan la qaateen agaasimaha Ajax Amsterdam ee Edwin van der Sar, oona ahba goolhayahoodii hore, ka oo la xasuusto in saacabadiisii uu kaga qaaday Chelsea koobka dhagaha ballaaran. Kooxda reer Holland ayaa iska diiday saddex dalab oo United ay ka gudbisay Martinez, iyadoo Ajax ay ku doonayso adduun lacageed gaaraya 50 milyan oo euro. Martinez isaga qudhiisaba wuxuu aad u doonayaa Manchester United, waa uu ka codsaday xitaa maamulka Ajax Amsterdam inay u fududeeyaan sidii uu ugu weecan lahaa tiyaatarka riyada uu ku riyoodaba laacib kasta. Bayern Munich dhankeedana waxay aad kaga farxisay maamulka kooxaha Barcelona iyo Chelsea oo aad u doonaya mashiinkii goolmagafaha ahaa ee Robert Lewandowski, waxaana ay caddeeyeen inay fasaxi doonaan laacibkan dhowaan tababarka ugu soo laabtay kooxda reer Jarmal, laakiin waa haddii ay helaan adduun lacageed gaaraya 50 milyan. Thomas Tuchel waxa uu arkaa mashiinkan goolasha doo gaar ah, maadaama Man City ay haysato Erling Haaland, Unitedna ay haysato Cristiano Ronaldo, halka Liverpool ay haysato Darwin Nunez. Waxaaba kaga sii daran in Arsenal ay ku shartagaysaba mashiinkii goolasha ee reer Brazil Gabriel Jesus. Dhan kastaba waad ku mahadsan tahay haddii aad la socotay warbixinnadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.